Maraykanka mar kale waxaa warbaahinta haysata gabar Soomaaliyeed oo gaari dardarsisay ama dulmarsisay gabar la sheegay inay da'deedu tahay 3 jir. Dhacdadan oo ah mid xanuun badan ayaa isbuucan ka dhacday gudaha Minnesota ee dalka Maraykanka. Gabadhii waa la xiray. Sheeko yaable iyo fal ay ku dhaqaaqday oo mar kale aada loo buunbuuninayo oo loo hadalhaya ayaynu isla eegi doonaa. Dhinaca kale, qodobadaanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xabsiga dhigay 10 kale oo ka mid ah shaqaalaha UN-ka oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin jawaasiis u shaqaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaanu dul istaagi doonaa tirada inta ay xireen ilaa iyo hadda ay marayaan Xuutiyiinta dadkii ay ka xireen shaqaalaha UN-ka, arrintaas oo ay Qaramada Midoobay aada u cambaaraysay. Qodobadaanu sidoo kale isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la xiray mid ka mid ah imaamyada Maraykanka ku nool ee Muslimiinta, oo sheekh Eritreyana oo Qur-aanka si qurux badan u akhrin jiray. Hadda waxa uu ku dhex dhintay xabsiyada ICE-ka dalka Maraykanka. Laakiin waxaa yaab leh in sheekhan uu haystay deganaanshaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka. 46 jirka sheekadiisa ayaa noqotay dhacdo xanuun badan. Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa, ugu dambeyn Imaaraadka bannaanka ayay timid. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isbuucan booqday, ama bishan gudaheedaan idhaahdee booqday in Imaaraadka. Isaac Herzog wuxuu la kulmay Maxamed bin Zayid, laakiin sheekada dhex martay labadooda muuqaalkooda oo aada loo faafinayo ayaad idiin hayaa oo aad wax badan ku ogaan doonto sida xaaladda bariga ay dhaxa ay tahay iyo godka Imaaraadka ay ku jirto. Mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Gabar Soomaaliya oo magaceeda lagu sheegay Doolare Mukhtaar Maxamed ayaa waxaa hadda lagu xiray laguna hayaa xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan waxa ay gashay shil gaari, laakiin dhacdo iyo tallaabo ay qaaday ayaa lagu sheegay in dembigii ay gashay uu kor u qaaday. Gaarigeeda ayaa waxa ay ku jiirtay ama ay ku dhufatay ilmo yar oo 3 jira oo la sheegay inay tahay gabar yar. Markii ay gaariga ku dhufatay ayaa warbixintu sheegaysaa Doolara inay meeshii ka dhaqaaqday. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, Doolara waxa ay sheegtay inay ilmahani dayacday hooyadood ama hooyadeed oo ay bannaan cidlaa uga tegtay, iyadana ay arkaynin. Hadda waxaa loo haystaa waxa loo yaqaano dayac iyo si ulakaca in ay gaari ugu dhufatay ilmo yar oo 3 jir ah, inkastoo Doolara arrintaasi ay diidan tahay oo ay ku tilmaantay inay tahay shil gaari. Haddana dhacdada gabadhan ayaa mar kale waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha xag jirka ah, iyadoo isla shalayna warbaahinta Maraykanka ay haysteen gabar kale oo Soomaaliya oo iyana la xukumay oo loo haystay aana ka mid ahay dadkii lagu eedeeyey in ay geysteen dhaca hantida gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan Soomaalida iyana dhinaca kale la xiray wax oo xukunka dheer lagu xukumay ayaa la sheegay in lagu eedeeyey ama ay ku eedeysnayd oo lagu helay dembi ah 14 milyan oo dollar inay wax ka xaday oo lacagihii caruurta loogu talagalay danta yar COVID-19-ka ee wax badan Soomaalida lagu xiray. Dad badan oo Soomaaliya ayaa xukunkooda hadda la dadejinaya oo qaar badan kiiskaas lagu haystay, iyadoo tani ay fursad u arkaan kooxaha xagjirka mar walba ay arkaan qof Soomaaliyeed oo saaran warbaahinta iyo shaashadda in ay adduunka u tusayaan cidda keliya dembiga gelaysa inay tahay Soomaali, dadyowga kalena ay dembiye gelin. Waxaase taa kasii daran oo dhinacooda ka buunbuuninaya Soomaalida Maraykanka jawaasiis ka mida oo ka tirsan oo markaa ceebta Soomaalida sii buunbuuninaya ama qaladyada ka dhaca qaar ka mida Soomaalida. Dadka Maraykanka ku nool wax qaar badan oo ka mid a maalin walba dembiye ayay galaan oo dad ayaa la xiraa, qaar dad dila, qaar kufsi geysta, qaar carruur ku xadgudbo. Kaba soo gudub, madaxweynaha Maraykanka ayaaba lagu haystaaba inuu hore u galay in gabdho da'da qaangaarka ka yar inuu la falgalay oo dembiyada ayaa lagu haystaa oo uu ku xadgudbay. Waxaa sidoo kale la haystaa oo muuqaaladooda sawiradooda la wareejinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, isagoo reer leh inuu ilmo yaryar la falgalay oo xadgudubkaas ayaa lagu haystaa oo qayb uu ka yahay feelka caanbaxay ee Jeffrey Epstein oo shalay ilaa iyo daraad aad muuqaaladooda sawiradooda loo faafinayo. Michael Jackson, dad badan oo caana, qaar dhintay ee qaar nool, ayaa lagu dhegan yahay oo dembiyada loo haystaa. Laakiin waxaa cajiiba Soomaalida qaar ka mida jawaasiis ah.
In ay dembiyada iyo khaladyada Soomaalida ay galaan ay ka dhigayaan ceeb inaga noo gaara oo ummadda aan uga duwannahay. Ma jiro dal iyo dad ceeb gaara oo keligood dembi qof galay u qaato. Annagase waxaa naloo sawirayaa qof wax dhacay iyo koox wax dhacday iyo koox dembi gashay in qof walboo Soomaaliya uu ku eedeysan yahay, uu ku ceebaysan yahay. Qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa, gabadha ilmaha yar gaariga ku dhufatay iyo midda iyadana loo haysto in ay lacagi lunsatay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu qodobada kale u gelinba, ballaan toos u aadno dhacdo kale oo xanuun badan oo ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan sheekh magaciisa aada looga yaqaano gudaha dalka Maraykanka oo qaari ah oo Qur-aanka si qurux badan u akhriyo oo la yidhaahdo Sheekh Fu'aad Saciid Cabdulqaadir oo Eritriana ayaa ku dhintay gudaha dalka Maraykanka. Laakiin sheekhan qaabka uu u dhintay iyo siday wax u dhaceen ayaa ah arrin qof kasta oo damiir leh xanuujinayso. Waan idiin daari doonaa muuqaalka isagoo salaad tujinaya masaajid ku yaala Ohio ee la yidhaahdo Islamic Center of North East Ohio ayuu imaam ka ahaa. Allaha u naxariistay Sheekh Fu'aad Saciid waxa uu ka soo jeeday dalka Eritrea. Muddo ayuuna Maraykanka ku noolaa, wuxuuna haystay deganaanshaha Maraykanka ee loo yaqaana green card. Wax dembiya isagoon gelin ayaa waxaa xiray qolooyinka ICE-ka, waxayna ku xireen xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Philadelphia, halkaas oo uu ku dhintay isbuucan. 46 jirkan ayaa aada looga jeclaa Ohio, gaar ahaan Islamic Center of North East Ohio. Allaha u naxariistay sheekha hadda waxa uu ku dhintay xabsiga dhexdiisa xaalad caafimaad darro iyo xadgudubyo lagu eedeynayo kooxda ICE-ka Maraykanka, hay-adda socdaalka, inay u geysatay. Bal ila dhegaysa sheekha oo salaada tujinaya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Allaha u naxariistee, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Fu'aad oo ku dhintay gudaha Philadelphia xabsi ku yaala, isagoo wax dembiya uu galay oo lagu haystay aysan jirin, marka laga reebo in qolooyinka ICE la sheegay inay ku qaldameen oo ay u qaateen inuu yahay muhaajir aanan haysanin deganaanshaha dalka Maraykanka. Taasi waxa ay qayb ka tahay xadgudubyo lagu eedeynayo hay-adda socdaalka dalka Maraykanka inay u geysanayaan dadka loo yaqaano dadka color-ka ama dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno labada qodob, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale xabsiga u taxaabay 10 ka mid a shaqaalaha UN oo ay ku aadeeyeen inay yihiin jawaasiis. Xuutiga waxay wadaan ololo yaab leh oo ay ku sifaynayaan gudaha dalkooda. Dhinaca kale, Maxamed bin Zayid oo mar kale dhex fadhiya fadeexo weyn, waxaa cashar u meerinaya madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey muuqaal aad la yaabi doonto oo si weyn warbaahintu ay u faafinayso, amarka la siinaya, sida loola hadlayo iyo siduu edabtu u leeyahay oo uu ugu amar qaadanayo madaxweynaha Israa'iil. Waxaa ku baxaya in Israa'iil ayba ka fog, Imaaraadka ay ka fog tahay meesha dadka ay malaynayaan. Marka horese aynu ku yaraha kana, walaalaha qiimiga. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xabsiga u taxabay 10 kale oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyagoo Xuutiyiinta ku eedeeyey kooxdan inay ka mid yihiin jawaasiista u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykan ee sheegtay inay ku shaqeeyaan magaca Qaramada Midoobay. Xuutiga ayaa hore u sheegay cid walba oo looga shakiyo inay yihiin shaqaalaha UN-ka, islamarkaana jawaasiis Israa'iil inay yihiin la tuhmo, in loo taxaabaya xabsiga. Horey qaar ayay dil toogasho ugu xukumeen, qaar kalena xabsi daayin ayay ku xukumeen. Tirada guud ee shaqaalaha UN-ka Ee Xuutiga u xiran ayaa hadda la sheegay inay gaarayaan 69, oo macnaheedu ay tahay 70 oo hal dhiman. Guud ahaan horay waxay u xireen qaar, iyagoo qaar kalena sii daayey. Qaramada Midoobay ayaa xarigga loo geystay shaqaalahooda cambaareeyey. Guddoomiyaha ama madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano, ninka loo yaqaano Antonio Guterres, ayaa sheegay in Xuutiga waxa ay samaynayaan ay tahay xadgudub, kuna baaqay inay deg deg u soo daayaan dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay laga hayo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u muuqda inaysan waxba dhowranaynin, si ay uga shakiyaanna inay tahay jawaabsiis xabsiga u taxaabaya. Qaramada Midoobay ayaa walwal ka muujiyey dhibaatada iyo xadgudubada shaqaalahooda looga hayo gudaha dalka Yemen. Laakiin dooda iyo su-aasha u baahan jawaabta ee aadka u sarreysa ayaa waxa ay tahay sababta Qaramada Midoobay shaqaalahooda ay weli deegaanada Xuutiga usii joogayaan, iyagoo og in kuwo hore la xiray. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, iyadoo Xuutiga la saaray cunuqabatayn, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer Yurub inta badan ay cunuqabateyn saareen, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay weli shaqaalihii UN-ka ayaa waxa ay joogaan Yemen, deegaanada Xuutiga. Yemen gudaheeda hadda dagaal ayaa ka socda u dhexeeya koox taageersan Imaaraadka oo gacansaar leh iyo Sacuudiga oo aad dagaal baan ugu hayo, iyadoo la sheegay kooxdii Imaaraadka gacansaar kala lahayd in halkaasi dharbaaxo kulul ay kasoo gaartay oo deegaana hor leh laga saaray. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka Xuutiga xabsiga u taxaabay 10-ka Qaramada Midoobay markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maxamed bin Zayid ayaa waxa uu la kulmay bishan mar kale madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Tani ma ahan kulan caadiya. Waxa ay warbaahinta aada u faafinaysaa muuqaalkan oo la arkayay madaxweyne Isaac Herzog oo lagu soo dhaweynaya Abu Dhabi, weliba si laab furan, sida in uu yimid gobol ka mida Israa'iil deegaanada ay haysato ayaa gudaha Imaaraadka loogu soo dhaweeyey. Markii ay labada mas-uul kulmeen ayaa waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, waxa uuna madaxweynaha Israa'iil u sheegay in uu ku soo dhowaado dalkiisa labaad. Imaaraadka ayuu wuxuu leeyahay waa dalka labaad ee Israa'iil, ku soo dhowow. Waxa uu yidhi, waan ku faraxsannahay inaad noo soo booqato mar labaad. Macnaheedu waxa ay tahay sanad gudihiisa waa markii labaad Isaac Herzog uu booqanayo Imaaraadka. Waxa uu Maxamed bin Zayid intaa raaciyey, wax weyn ayay inoo tahay, buu yidhi, inaadna soo booqato oo aad noo timaado. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isna dhanka kale hadalkiisa qabsaday oo wax u muuqday amar oo kale siiyey Imaaraadka, kuna yidhi, waad mahadsantihiin, waxaad tihiin tareenkii nabadda Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi, waxaa laydinka rabaa dowlado kale inaad ku soo dartaan Abraham Accord oo ay qayb ka tahay Imaaraadka Carabta. Waa ololada doonaya Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo Muslimiintu inay isku dhex galaan oo badeecada Israa'iil, safarada Israa'iil, wax walba ay ugu fududaadaan maamulka Netanyahu. Muuqaalkan wuxuu mar kale dhaliyey shoog iyo argagax kale oo muujinaya sida Israa'iil ay saameyn weyn oo ay adag tahay in wax laga bedela ay ugu yeelatay Imaaraadka Carabta. Bal ila dhegaysta sheekadii dhex martay Maxamed bin Zayid iyo madaxweynaha Israa'iil.
Thank you very much, Mr. President, for coming back again to your second home. It's really mean a lot to us. This is a new relationship that we are trying to build a very strong bridge between all both countries. And I think we have built a very strong bridge that we are both proud of.
UAE is a major linchpin in the movement towards peace in the region. Now we need to reach cruising altitude, meaning upgrade the relationship and even further, strengthen them, and bring more nations on board of the Abraham Accord.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed bin Zayid oo la kulmay Isaac Herzog, madaxweynaha Israa'iil. Marka muuqaalkan wax badan ayaa ku jiro oo ay ka mid tahay sida Israa'iil ay saameynta ugu leedahay Imaaraadka. Lama garan karo waxa ilaa iyo heerka Imaaraadka Israa'iil dhulka ugu taalo oo ay ugu seexanayso oo sida ay rabtana Israa'iil u dhaqmayso, dowladaha Muslimiinta, kuwa Carabta ay ugu dhaqmayso. Si kastaba ha noqotee, waxaa mar kale caddaatay oo bannaanka timid eedayntii Imaaraadka Carabta lagu eedeynayay inay gacansaar xadka ka baxsan iyo saameyn ay ku leedahay Israa'iil guud ahaan Imaaraadka. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Axada inta ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.